Warahmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin sabti ah, bisha 10-ka Luulyo 2021-ka. Waxaan joognaa arwada ayaan joognaa. Waxa waaye Xasan Maxamed Sayid Xasan Jenga, ku magac dheer Xasan Jenga, wuxuu ugu talagalay maamadan dhagoosha iyo labadeeda wiil iyo gabar waaye oo agoon ah inuu maanaa maalmaha ciidda Arafada inuu ka farxiyo. Haddana arwadii ayaan ku dhex jirnaa. Waa kan horteena ayaan, kan maamadii waaye, kan waxa waaye wiilkii waaye, kanna gabadhii waaye. Waa ujeedaan, hortaana ayaa la hor dhigay. Marka insha Allahu tacaala waa kaa guddoonay Xasan Maxamed Sayid Xasan Jenga. Adaa bilaabday furitaanka, adaa noo ah maanaa inaa noo furtay ciidda barakeysan Dulxija oo Arafaad ah. Waa ka farxisay caruurtan iyo maamadooda. Aad iyo aad waa ku mahadcelinaya insha Allah. Fiiri ilmaha farxadda ka muuqda wejigooda iyo hadda macnaa waa isbedelay markay arkeen dharkooda ciidda, qof u maqan aan jirin oo ilma agoona, aabbahoodana dhintay, hooyadoodana dhagool ay tahay insha Allahu tacaala. Waa habeenkiin wax ma aragto. Haddana insha Allah arwadii ayaan keenay, ilmihii ayaan waxaan u qaadnay iyo iyada. Waa kana waxaa ila jooga Ajakisaa jooga, Maxamed Munyamipe Abukar ayaa jooga, kaamirista Qaasima lama iloobaayo. Waa kan hadda waxaan ku wareejinaa Munyamipe.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ما شاء الله، Xasan Maxamed Jenga, ما شاء الله. Awal buti mbele Mujitu nakupa kheri, kakhsani kheri bendi ben merelo insha Allahu taala. Muntu mera kheri ndizo nako humero isabe merele kheri nako ndizo zo humerelo isa tena illa Mujitu namsudilo tu hapa o Mujitu msudilo kheri tamona mala kheri kakhsani mala kheri nangala zijana zihaba izi tabile ni bana womu na mama yao ni mutu hakasi. Alhamdulillah rabbil alamina. Ngala sawa na furaho tena isa shkhadiri kamba jabu ingine mita khambirani furaha zabe wafurahishizo wana ogomu na mama yao watu labsi sura Mujitu nakufurahisha karka janna nawe. Lelo karka dunia itakulawo watu malampilo makalo makalo ni kesho yaumil qiyama. Apa uriyawe naktiro stoshe kwa itakubaha kesho beza Mujitu, Mujitu kuwekelele. Alhamdulillah rabbil alamina. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله، ما شاء الله، تبارك الله. Xasan Maxamed Sayid Jenga, ku magac dheer Xasan Jenga, kheyr Allah sii, jooga dalka Ingiriiska. Maantana waa aragteen, waa markaan geenaynay masjidka rinjiyaalkiisa iyo naagtiisa, Allah u gaarsiiyo intay u niyeysteen. Maantana waxayna ka farxinayaan ilmahan agoonta ah, hooyadiis iyo aabihiis iyo labadiis walaal ayuu ugu talagalay. Maamadna waa ujeediinaan umalaynaa, dhagool waaye, wax ma maqasho. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ciidda maanta aan bilaabnay, ciidda Carafo, insha Allahu tacaala aan ka farxino walaalaha danta yar ah. Waa ilmo agoon ay haysataa, dhagool waaye, maqribtiina wax ma aragto insha Allah. Ajakisna waa kanaa samafal walaalkii.
Inshallah siona kasan ruza zako nyingi sikodela lelo fungilo bara Hassan Muhammad Said Jenga, mashallah, ndiye fungilo bara birima ba isabe la mafilani isabe watalo wana awa nguo za Idi ya Arafa Mujitu nashikomeza wonte vitu Mujitu nashita katike ndiye kakhaib gali i watalo wana awa maskini kaona wana za bahaba ni wana baba yao filo. Mashallah, mashallah, Mujitu namsahila mradi na afya na wana Mujitu namkomeleza ni mukake ni ani Mujitu namfanyiliza inshallah wa taala nduzo za sio chanzize nguo za Idi lelo inshallah Mujitu natakabadha, Mujitu nashikomeza, Mujitu nashpa afya na kinambira. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wantu watakichono karka TV au karbahamishe dadalatani dadalatani chanzize tena la mafilani watu watambieno itus itapsi chiko si chiko papo inshallah. Dadalatani awaje wenye kheri wanadalate Mujitu na wasalam radhi yao na kinambira igemani. Wa alaikum salam wa rahmatullahi.